Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha Jamaadultaani ee sanadka 1446-da ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 16-ka bisha Disembar ee sanadka 2024-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa ugu horeyntii xaaladda dhaqaalaha ee waddankani. Habeenkii xalay waxaan aad aad aan kaga hadalnay qofka hadduu uu ku jiro worry about the money, qofka haddii uu lacagta uu ka walwalayo. Alqodobkan aad buu noo saameeyaa, walwalka lacagta ay bulshadu ay ku hayso. Wax waddankan ay keena waaba lacag la-aan. Sidoo kale wararkeena habeenkan caawa waxaan aan kusoo qaadan doonaa qodobo badan oo is leeyahay habeenkan caawa bulshada waddankan Britain aad iyo aad ayaa runtii kaga faa'iidaysan doonaa. Reer UK ayaa la hadlayaa, waayo anaga tan UK waxaa la yiri ninay tiisaba haysato tu kalemaba ku daro. Anaga teena UK ayaaba iskaba dhib badan. Taas ayaa habeenkan caawa doonaya in aan kusoo qaadano, kuna saabsan fadeexad dhanka nin u dhashay waddanka Shiinaha oo saaxiib markaas la ahaa Prince Andrewga waddankan Britain, oo runtii saxaafadda waddankani ay aad i aad ay kaga hadlayeen arrimaha dhanka security-ga dartooda. Sidoo kale daawadayaal, habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa qodob ku saabsan blue badge-ka, kaarka ay gawaarida ay saartaan dadka disabled-ka ee ku nool waddankani. Waa ku salaamay. Sidoo kale daawadayaal, habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa warar badan oo UK ah oo goosgoosa oo aan filayo in aad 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 kaga bogan doontaan. Donald Trump oo la sheegayo in uu runtii uu doonayo in dagaalka Ukraine la joojiyo, islamarkaasina la dhiso waddankaas Ukraine. Wararkaasi iyo warar aada u xiiso badan ayaa habeenkan caawa kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, sida aada la socotaan, habeenkii xalay waxaan yaro taataabtay dadka Soomaaliyeed ee ku nool UK in aysan haysan system ka nolosha ee markaasi ummadaha caalamka oo idil ay ku noolaadaan. Nooma degsana wax la yaqaano plan. Ummadaha kale oo idil waxaa u degsan plan. Hadduu qofka dhintana waaba u dhintay oo albaabkaas waa uu ka xirma, kii rabbiyaaba kaa xirma, kanna waxa weeye waaba sida. Laakiin dadka waxay ay qabaan qodobo saan u tiro badan. Habeenkan caawa aan rabo in qofka laga doonayo inuu plan sidaan u qurux badan uu samaysto. Waxyaabaha markaas warqadan ku qoran, insha Allah anaa idinla wadaagi doona. Aaday muhiim u yihiin qofka xisaabtamaya ee markaasi doonaya in noloshiisa wuxuu ka bedelo. Reer UK 30 sano, 40 sano ayaa weli hal building ah Xamarka dhisalaasan tahay. Fakriga na haysta haddaan reer UK-na. Shukri guri ma dhisanin, Amiisha guri ma dhisanin. Dad badanoo ujeedoon ka saaray wax guri ka dhistay Soomaaliyaba iska yar. Kulli fakri aan wadana reer UK. Dadka Soomaaliya ugu tagna marka, dadka Soomaaliya marka ani maba tagin, 38 sano ma tagin Soomaaliya, laakiinse sheekooyinka aan maqlo waxaa ka mid ah dadka markay UK ka tagaan oo dhulweynaha Soomaaliya ay tagaan, magaalooyinka ma raba inaan kala sheego, magaalada Muqdisho laga u badnaatay. Ninyo intaa ka timid UK ayaad leedahay, markaasaa lagu leeyahay eber, wax ma haysto. Marka hadda Shukri waxay ka mid tahay dadka fakriga oo gurigaba Soomaaliya kuma qabto. Waa ogahay, waxay isku diyaarinaysaa dhaxalka aabaheed. Dhaxalka aabahana wiilashayaaba tiro badan, wiilashaaba inta badan dhaxalka qaata, gabdhaha inta badan waa laga yareeya. Ilaahi subxaana wa tacaala waa aayad Qur-aan ah.
Waayo, xaajigaaga maalkiisa adaa haysatad, kist yar oo aaba dhankiisa kaa soo gashay, caruurtaada intay kaa soo gashay, intaasaaba kugu filan jajabkaasi. Laakiin inta badan, sida aad la socotaa, reer UK guryo kuma qabaan wadanka Soomaaliya, siba magaalada Muqdisho. Muqdisho aada u dhismaysa, nolosha isbedelaysa, laakiinse anaga reer UK haddaana caataankana faqriyaan nahay. Maxaa keenay inaan faqri ahano marka? Maxaa keenay inaan faqri ahano? Waayo, maba nihi dad xisaabtamaya. Waxaan ahay dad xaflado welcome iyo kick off iyo adduunya wax unbaa la sameeya magaalada Muqdisho. Qofkii kuwaca wuxuu ku leeyahay, "War Saalim Dhowr, xaflad oo wariyaashaa jira, 30-kaaga baa hor usoo qaado, 20 baana batroolkan kusoo shubaa, 50 baa sidii aan ku qabaa." Minis balaan ma degsana, wax balaan oo degsan ma laha. Xaafadadaas inta badan Southall ee adduunkaasaa lagu qabtay, Wembley area. Waa lagu soo wacay, waxaa lagu yiri, "Saalim Dhowr, caawa wariyaasha ayaa isku imaanaya." Okay, wariyaashaaba isku imaadaane, qofka qorshahaasi sameynaya waxaa la rabaa inuu gees iska dhigo. Xafladaas aad sameynaysid la yiraahdo, "War xafladaas Saalim Dhowr ayaa sameynaya," waa inaa raashinkii, shaahi, wixii loo baahnayo diyaari soo maha. Marka balaan maqa waxaan leeyahay Shaafici Shiicale, Honest, Maryan Saylac, Maryan Gowle, Aamina, maxaa la dhahay, Aamina walaashay, maxaa la dhahay, Aamin English, Aamina Dhufays, asxaabteeda wariyaasha isla ahayn aan raba inaan waco. Marka wariyaashaas aan wada wacayo, waxaan leeyahay, "Asxaabay, qof kasta 30-kiisa baan jeebka ku soo rita." Okay, waxaan imaanay restaurant. Restaurantigaa la yimid. Ma xuma in contribution la dhiibo, laakiinse qorshe ma degsana. Batroolkii ilaa iyo lacagtaa dhiibta waa 50 pound, waa a night. Markaa dadka reer UK balaan uma degsana. Lacagta sida kusoo gashay, siday kaga baxda ma garanayaan. Meeshaas waxaa ku dhuma lacagtii adiga aad shaqaynaysay iyo lacagtii yariiska aheedoo dowladda ay kugu kabaysay Universal Credit. Waayo, budget kuu degsan ma laha. Dukaamadiyaa la tagaa, wixii doonaa lasoo gadan, wixii doonaa la daadinaa, firinjeeradii way buuxaan. Labadan habeen waxaan qodobkan usoo war dhibaato dhanka dhaqaalaha ayaa waddankan Britain ka taagan. Biilalaan dhibnaa Soomaaliya. Reerkaaga Muqdisho ama Hargeysa jooga makaa yeelayaan haddii 100 aad dhiibi jirto, 10 haddaad ka dhinto, waxaa lagu leeyahay, "War Shukri, maxaad lacagta u dhintay?" Sooma waxa weye dhibaatada runtii aaday u badan tahay. Waxa weeye muhiimadda waxa weeye, hadduu xitaa aabbaha uusan maalkaaga tegin, aan naftii wax sidaas laigagama tagin, laakiin inta laigaga tagaaba aa laisku dhagan yahay, jiq isku laisku yahay. Oo waxaa weye sheekada marba hadday dhexal soo gasho, qof baa reerka qof unbaa kasoo dhexbaxaya oo diidaya in dhexalkaasi la qaybiyo. Ilaahna xafido. Waxaan usoo laabanayaa, haddaan dhaho qodobkaasaan fasiraya, dad badanaa waxay islahayn, "War Saalim qodobkaa munoo wado?" Waayo, dhaxalka dhibka ka taagan Soomaaliya marka aan tagna dhigahana laga dilaa, "Warniyo, maxaad samaysa?" Waa anigii intaasoo sana biilay. "Warniyo, maxaad soo samaysatay? Maxaad anaga na tartay?" Bil kastana biilkaagaa la jooga. Haddii bisha 20 iyo 30-keeda ama 1-deeda aad lacagta dirin, taleefon subax salaad waa lagu soo waca, "Warniyo, dhegeysta, aawo biilka? Ma biilaad ii dhiibatay?" Markaad Muqdisho tagtan waxaa lagu leeyahay, "Warniyo, maxaad na tartay? Maxaad dhisatay?" Magaalada intaad dhex maraysidoo sar dheer marka arkaa kii facaaga ahaa oo iskuol bolisiya aad isla dhigan jirteen oo booliska aad isla aheedeen, lug facaada guriguu dhistay, adigana waxaad ka dhisatay mala. Ayaga ma oga in waddan la yiraahdo Ingiriiska oo loogu talagalay adduunkan wada u gumaysan jiro waddankan Britain, dadka qaxootiga wuu qaabilaa. Dadka waxay u malayaan inay Ingiriiska dhaqaale ka sameynayaan. Dad kuma fikiraan Ingiriiska ma aha waddan dhaqaale laga sameeyo, waa waddan la yiraahdo isfuro. Shilinka aad shaqaysid waxaa lagugu talagalay inaad cuntid oo ay dowladda akoonkeeda ay ku laabato. Runta hadda aan isku sheegno, waa la soo guuray Sweden, Norway, Denmark, everywhere laga soo guuray. Caawa qof lacag haystaa waa qof Soomaali. Kulli waxaa lala dhiban yahay biilkii, gaaskii, korontadii, maxaa la dhahay, taxi roadkii, MOT-gii, ilmihii intooda yaroo pocket moneyga ayaa lala tacaalsan yahay iyo wixii aroos lagu tagi lahaa. Shilin kale qofku haraya male. End of the month, zero. Dadkan kale Maraykanka jooga truckyaa la qabaa, baabuuro waaweyn.
Hooyadii aabihii waa wada shaqaynayaan, plan baa u degsan. At least xitaa guryaha ay Maraykanka dadka ku nool yihiin waa guryo waaweyn. Anagoo 30 sano waxaan deganahay guryihii councilka iyo house associationka. Dadkii waddankaa noogu yimid oo Asianka kulli waxaa waa landlord iyo landlady. Waxa weeye qofka hadduusan xisaabtami isagaa the end of the life. Most of the Somali people oo waddankaana soo galeen kulli waa la wada jiran yahay: arthritis, blood pressure, diabetic, back problem, lugihiin laga socon karin. Maxaa keenay? Maba isku dadaalin caafimaadkiisa, maba ka fikirin. Wuxuu ka fikirayay maxaad cuntaa, maxaad cabtaa. Kamuusan fikirin pensionka halkeed ku qaadataa. Caddaankan aan la noolnahay, intii shaqaalo aan la soo shaqeeyo aan marayo, qof kasto waxa uu leeyahay pension plan wax loo yaqaano. Telefishinada markasta waalada Soomaalida problemkooda telefishin lama daawado, pension plan kama fikiraan. Markuu qofku maqlay pension plan in la dhacayo haystaa. War pension plan waxaa la yidhahdaa 65 sano maalintaad gaarto, guriga aad degi lahayd, halka aad tusbaxaada ku qaadan lahayd oo aad ku wardin lahayd, xusnul khaatuma aad ku raaysan lahayd. Gaaladan ayaga waxay haystaan end of the month, end of the noloshooda 65 sano wax ka dambeeyay sida ay jannada ku gal lahaayeen. Qofba diin buu haystaa. Laa acbudu maa tacbuduun, waxay Ilaahay kala kulmaya ayaga u taalla, laakiinse anagana teenaa noo taallo. Waxaa loo baahan yahay markaad 6 sano gaarto in aad haysato plankii. Haddii Hargeysa guri yar aad ka dhisan lahayd, haddaad Gaalkacyo ka timid Gaalkacyo gurigaad aad ka dhisan lahayd, haddaad Muqdisho degantahay meel yar oo aad ku cibaadaysad aad ku dhisan lahayd, masaajid yar aad kusii cibaadaysa aad samaysan lahayd, haddaad Jowhar ka timid sidoo kale shabaqii kanaacada iska sii diyaarsato, qasabkii aad cuni lahayd, ilkihii aad ku cuni lahayd, dandiistaha inaad sii tagto. Waxaa malaynaa Shukri aad u farxay caawa qasabka marka aragto. Habeenkan caawa gacanta maxaa idinkugu haya? Laba xab oo qasab ah. Markaad duqowdo qasabkaa ma cuni kartaa, saaxib? Ahayd waayo UK aad joogtaa, dandiistaha haddaad tagto waxaas leedahay lacag badan ama laga qaada. Indhihii wax laga arkayay halkii galaas 270 baanu jooga reality. Marka waxaa loo baahan yahay pensionkaaga markaad noqotid, xitaa xabadoo qasab haddaad cuni kartid. Reer Jowharka ay garanaya, dad badan aan garanayn geedkan wuxuu yahay. Shukri waa qasabkaas, qasabka really reality. Markaan dhiganayna dugsi sare Shabeelle ama dugsi hoose Buray ama Xasan Dhegey la dhahayay, qof kastoo reer Jowhar waa uu garanaya. Galabtii marka la gaaro meesha ummadahan kale mashmash iyo bajiyo iyo adduunka la cunaayo, Jowhar waxaa la cuni jiray qasabka. Qasabkan maantaan soo gatay, wuu dheer, aad u dheeraa, 1 mitir ayaa laga soo gada qasab ah. Waxaa laga soo qaada £9.50 halkii mitir oo qasabka. Idinkaa idiin soo gada inaad ila aragteen. Qasabkan waxaa laga sameyn jiray sokorta warshadda Isnaay Biyaasa Jowhar. Waayo waxaa idinkugu soo qaaday xusuus new generationka, dad badanoo intaan ka ogahay oo xilligii dagaalada kadib dhashay ama xilligii dagaalka ee 30-meeyadii 35 jirada ah, maba oga in waddankeena Soomaaliya uu lahaa waxyaabo badan oo runtii aan jeclaan lahay inaan idinla wadaagay, laakiin nasiib daro, nasiibaada yeelateen in waddankan uu ahaa waddan dhisan, warshado leh, runtii nimco ay taallo. Waa idiin soo wada habeenkan caawa waxyaaba badan idiin soo wada intaan wararka gelin. Qasabka warshadda sokortaan qabnay, warshadda sokorta Isnaay. Warshadaasi waxaa la dhisay 1927-dii, 1927 ayaa la dhisay. Jowhar waxay ahayd magaalada keliya ee qadka tareenka leh oo qasabkan ujeedad beeraha waxaa lagu soo qaadi jiray tareen, waxaana lagu keeni jiray warshadda tareen. Laakiinse aawe, waxaa yimid dad la dhahayo xaaluf. Xaaluf ma kasaysin? Xaalufiye dhulkii, warshadihii xaalufiyey, ummad aanan waddankaasi lahayn. Allahu akbar. Qasabka meel dhig, labadan bir kan lee la cunaa.
Waxaan kaloo habeenkan caawa idinla wadaagaya Soomaaliya inay dhisneed. Halkan aa ujeedaan waa Jaamacadda Lafoole. Qofka garanaya Jaamacadda Lafoole, dad badana isla leh in jaamacad dhan ay Soomaaliya aysan ka jirin. Waa new generationka la hadlaya. Jaamacadda Lafoole, qofka garanaya, University Soomaaliya, waa jaamacad ku taallay Soomaaliya. Asxaabi, waa ujeedeen. Okay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyaabo badan oo aadan ogeyn. Dad badan ayaa habeenkan caawi ila yaabi doona. Halkan waxaa ku qoran iyadana Somali National University. Maxaad ujeedaa, asxaabi? Somali National University, jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed ay ku faani jireen oo rag badan oo wasiiro ah iyo dad badan oo hadda rabshawadayaal ah ama maxaa la warlord ah ay ka soo baxeen. Waxay soo badadiisgaraysay dad fiican, laakiinse gadaale ka halaabeen. Jaamacadda Ummadda shilina laguma dhigan jirin. Halkaas waxay ahayd Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Yaa laga bixin habeenkan caa waxyaaba badan idin wada. Soomaaliya, magaalada Muqdisho, dad badana waxay is leeyahay magaaladan burburtay oo sida gantaalada loogu garaacay xabadda eber noqotay. Muqdisho siday ahayd? Halkaan ila eega, waa magaalada Muqdisho, Palazzo de Muqdisho. Palazzo de Muqdisho waxaa waaye xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Sidaasay u dhisnaan jirtay. Dadaa u haysta inay hadda un magaalada Muqdisho dad baa burburiyey, aan is ognahay. Waa ka baxay. Waxaan idin tusaa oo kale habeenkan caawa idin hayaa masjidka caanka ee Soomaaliya, Isbahaysiga Islaamka. Waad ujeedaan masjidkan Isbahaysiga Islaamka, waad ujeedaan masjidka ugu weyn Soomaaliya oo ahaa, walow mar dhow masjid kale oo cusub magaalada laga dhisay, laakiinse qof waliba hala socdo in waddankeen waad u dhisnaa. Alla, maxaa war soo socda? Dad badan habeenkan caawaya bandhahaya Soomaaliya saamay ahaan jirta. Yes, way ahaan jirta. Okay, waxaan u gudbayaa magaalada Berbera, xeebta magaalada Berbera. Dad badan ayaa waxaa gabdho badan hadda waxay haystaa inay gabdhaha ayaga ugu qurux badan ay hadda yihiin. War gabdho idinka qurux badan baa jira. Look, magaalada Berbera quruxdaas ma jeedin? Waa gabar Soomaaliyeed, maasha Allah, xeebta iska fadhisaa, nimco iyo barwaaqo ayaa lagu jira. Dagaal ma jirin, lagama baqi jirin, wax dadka laaya ma jirin. Okay, waxaan idin hayaa oo aad aad qurux badan hadda dhalinyarada, ragga kolley inta badan hadday ku jiro habeenkan caawi farxaya inaan gabdho qurux badan qabno. Hooyooyinkeena hore aad u qurux badan, asxaabe. Yaa ujeedaan? Ma ujeedaan horta inantaas quruxda badan? Waxa weeye muuska Soomaaliya. Muuskan Afgooye ayaa runtii lagu soo burdisgarayn jiray ama beerahay Afgooye ku yaalay. Gabar kale adin soo wadaa oo ashan wadata. Wala dad badan habeenkan caawiyaa banaa ninkii saalindar waxaan togsa baxay. Kana ila eega hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya. Mujeeda asxaabi, si fiican idin tuso hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya. Waakaas Soomaaliya taariikhdii hore ay soo martay waa laydin haya, anagaa burburinay. Waxaa idiin soo wadaa oo kale Somali girl of traditional dress wadata. Haya, gabadha saa qurux badan, ilaa u naxariisto. Kolley xilligaa umaleyna inay noosha hadday qaraxan iyo rafaad ka badbaadi, hadday nooshana qof waayeen, maasha Allah. Waxaa idiin soo wadaa gabar yaroo reer Johara. Dad badan islaha Johar gabdho qurux badan ma laha. War gabdho qurux badana joogma idiin tusaa. Gabadha reer Jowharka gadaala idinkugu dhigaa, waayo anaa mamacayna, waayo Jowhar dugsi sare aan ka soo baxay, kuma dhalanin, laakiinse dugsi sare aan kaga soo baxay. Habla aad qurux badanaa jooga magaaladaas. Wax nagu celinayo dadkaani ahaayeen. Look, inanta waxay haysaa bambeelmo. Bambeelmo makasaysin ujeedi gabadhaas reer Jowharka waxaa weeye beautiful Somali girl. Waxaanoo dhan boostakaaray ahaan jireen, reer magaalaan ahayn Soomaali haddaan nahay, laakiinse waxaa yimid, Allahu akbar, Allahu akbar, maba ha hadlay. Look, wiilkan dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana waa boostkar. Dad baan u haysta inaan waxba haysan jirin. Waa haysana saaxiib. Geela markuu daraaran yahay maxaa la yidhi? Laba nin. Marka geela Soomaaliya oo quruxda badan, xilligii Siyaad Barre hasha lama diri jirin.
Waayo, waxaa la diidi jiray in wadamada aan u dirno iyagana xoolahayeena ay sii dhaqdaan. Clever la ahaan jira. Haatan tii hadda dhalaysay, tii yareed, nirigtii, wixii oo dhan waa raraynaa, waa iskaa wax u qabsa. Allahu akbar. Geela Soomaalida aaday u dhaqdaan, waad ujeedaan, dad badan uma haystaan. Look, sharafta ciziga u fadhiyeen. Waxaa waddanka xaaladaasaan soo marnay intaasoo keliya. Dad badan waxay isdhahay Saalim Dhowr maa habeenkan caawa laba goodlo idin tusaya, saddex goodaa idin soo wadaa. Waa kaa tarashka. Ninkan muxuu talayaa? Tarash. Soomaaliya ha noolaato. Barbaraan ka soo bilaabay ilaa iyo waxaa imid Afgooye. Waxaan aad u jeediin waa boostakaaro geela, wiilkii dhalinyarada ahaa, inantii reer Joharka ahayd, gabadhii kale oo reer Xamarka ahayd, gabadhii reer Gaalkacyo. Saasaa jecesheen. Markaa magacyada aan gobolada sheeg, waxaa maleynaa dad badanaa farxaya. Waa idinka diiday, saaxiib. Gabdhahan oo dhan waxaa Muqdishoy wada joogeen kulligooda. Gabadhaa bisa waxay ka joogta Berbera, ay Berbera ay ka joogtay. Waa kaasa masaajidkii Isbahaysiga Islaamka, xaruntii, maxaa la dhahaya, Muqdisho loogu talinayay, jaamacaddii qaranka, Somali National University. Masjidkan waxa uu ku dhex yaalay jaamacadda Lafoole, qofkii garanaya. Waxaan maleynaha habeenkan caawa taarikh intaasa idinku filan. Dadka umaleynaya inaan eberna waxay ahayn dad aad geesiyaal ah waddanka Soomaaliya. Garta uma dulqaataan, gardarada ma yeelaan, geerida ma diidaan, laakiin calool xumo heesta waxay isku beddeshay inaan anaga dhexdeen islayno, inuu wiil Soomaali wiil Soomaali kala dilo, gabar Soomaali gabar kale Soomaali ay disho. Allahu akbar. Alla waxaa weeye nimcada marka la ilaashan waayo, amarka Rabbiyaa imaanaya. Ilaahay nagama gardarnaanayo, laakiin innaga ayaa isdulmin. Qasabaan iska cuni jirnay, Jowharaan iska joognay. Maxaa tahriibna soo geliyay? Maxaa tahriibna soo geliyay? Beere qasabaan lahayn, beelma bambeelmaan lahayn, beere geley baan lahayn, beere bariisaan lahayn, geelaan dhaqan jirnay, lo' baan dhaqan jirnay, ari baan lahayn, loos baan lahayn, sisin baan lahayn, digirta, salbukada, maxoga, wax aysan Soomaali aysan qabin ma laha. Laakiin galaydaan beeran jiray, gu iyo deer ii baxdoo, sabuulkaan goosan jiray, magaalaan soo galo, sidaada waa sidaada, qofkaadana ii jeeda, sidaada ayaan geeljirow go'doon baan kala kulmay. Warka waa dhameeya majeeda. Maxaan idhi? Galaydaan beeran jiray, galayda ayaan beeran jiray, gu iyo dar ii baxdo, sabuulaa goosan jiray, magaalaan soo galo, sidaadaa geeljirow go'daan baan kala kulmay. Muxuu ganacsada hayaa? Ganacsada muxuu gadaa? Anigana beertii aa kasoo tagay, adigana geeliyaa kasoo tagtay. Ninka ganacsada muxuu gadaya? Wuxuu gada ma haysto. Dhibkaasaana haysto. Marka arrimahanoo idil waxaan ku keenay balaan iyo qorshe ma leenahay. San guri kasta oo UK ku yaalla waxaa loo soo diray warqad noocan ah oo ah "If you worry the money", lacagta haddaad ka worry garaynayso. Lacagta qof waliba oo Soomaali oo UK ku nool waa ay soo gashaa, laakiin habkaan u isticmaalayn ayaa khaldan, ama xaasiskeena ku dheelaya. Ragga inta badan waxma ku dheelaan, waayo Faysal surwaalka oo last year soo gata weli waa u haystaa, waa uuna isticmaali karaa 2025-ka. Aniga surwaalkii aan 2022 aan soo gatay ilaa hadda waa noolyahay. Laakiinse gabdhaheena 10 xaba oo shiid ah aa laga yaabaa bisha in la soo gato, shan xaba cabaayad ah, shaalal kuu dheer, shalmada kuu dheer, oo wixii dhan gurigay buuxaan. Hadda ka hor ayaa wardrobe xaajiyadan fiiray, markaasaan waa la tuuban yahay, waxaad moodaa dukaan. Waxaan ku yidhi, war waxaan oo dhan ma lagu dukado? Soomaaliya iskaga dirno. 62 xabo oo duruuca halkaas ka soo baxday, 62. Dubayaa la tagaa, hal lama soo gadanayo, 15, 10, lix, sideed. London gudaheeda waa la gadan, wixii iska batay. Marka balaan ma jiro. Xaasaskeena Problemka ugu weyn aqaan waxaa weeye, wixii way soo gadaan, mana ku labistaan. Dharkii wuu buuxaa. Aniga iyo Jaamac iyo Bila iyo waxaan qabnaa saddex surwaal ama afar surwaal. Mid arooskan ugu talagalnay, mid maxaa la maalinta Jimcada la gashanaa, labadoo kale waxaa waaye Jacbur waa iskaga buuxsanaa iyo Faysal iyo dharkeena waa cadimaya. In yar oo iska yaro qurxan oo hal jeans noogu jiro winterka iyo summerka ku isticmaalayna. Marka gaalada way nala yaabeen. Waxaa la soo saaray warqada noocan ah. Dadka sideen ku help gareynaa? Marka sidee qofku wax uu ku save garaystaa? Kow, biilasha intaan la gaarin, warqadan isku hayraaliga ahaada marka idinka jeesta. Waxaa lagu leeyahay horta waxaad adiga xaq u leedahay waa inaad raadsataa, what you entitled, ama welfare ahaato ama waxay doonto ahaato, waayo qof waliba wax unbuu entitled iyo xaq u leeyahay waddankan. Maxaa ugu horeeya? Haddii canshuurta gurigoo kale waxay ku xiran tahay reerkay incomekiisay ku xiran tahay. Waxaan fiirinaya waa warqadda reerka iyo incomekiisa ayaa canshuurtaada guriga ku xiran tahay, waayo guryaha category different ayay leeyahay. Reer UK i dhegaysta please, dhigta in yar iyo fura. Idinka aan runtii aan rabaa inaad ila faa'iidaysataan. Haddii guriga incomekiisa uu 30,000 iyo meelahaas uu yahay, uu gurigana category D oo kale yahay, guri category D waddankan waxaa la fiiriyaa A, B, C, D. Example, guriga aan deganahay category D waayo. Qiimaha marketka uu ku jiro ayaa la eegaa waddankan. Gurigayga qiimihiisa aan hadda aan deganahay ilaa 480,000 ilaa 500,000 oo pound way. Canshuurta markaa lagaa qaado, dowladda waxay eegaysaa qiimaha gurigan valuegiisa iyo dadka ku nool incomekooda. Kadib waxaa lagu sameynayaa canshuurta ayaa discount lagaa sameynaya. Waayo haddii si toos ah la yiraahdo, war guriga Saalim Dhowr uu degan yahay waa half million, canshuurta laga qaadana way kordhaysaa, aada u badan tahay. Laakiin waa inay eegaan incomeka qofka guriga ku nool. Aniga waa shaqeeya, xaajiyada way shaqeysaa, wiilka weyn wuu shaqeeya guriga. Incomekooda la fiirin. Wiilka weyn aniga lacag ma lagu xisaabayo incomeka, laakiin aniga xaajiyadda incomekeena la eegaya. Canshuurta gurigana sidaas ayaa qofka looga dhimaya. Marka dadkeena ma doodaan marka canshuurta guryaha ay kusoo dhacdo, council taxka loo yaqaano. Dadkeena ma doodaan, ma dhahan waay aniga la igugu soo diray intaanoo lacaga, ma dhahan. Reer UK la hadlaya. Marka fadlan, markuu council tax uu kuu soo dhaco, waxaad ku doodi kartaa: aniga incomekayga waa intaas, mishaarka bisha intaasa isoo gasha, xaaskaygana intaana soo gasha, after canshuur 12-ka bilood intaasaana soo gasha, inteen dhiibi karnaa? Dowladda si gaara ku eegaysaa, kadibna waxaa lagu sameynayaa discount. Taasi waa mid ko. Tan labaad oo loo baahan yahay inaan dadkeena ay fahmaan, maadaama end of the year lagu jiro, kama sheekeynaya dagaaladii ka dhacay caalamka, wixii adduunka qabtay, Muqdisho ka dhacday, waxyaabahaas oo dhan we forget, because shaqadeena maa teenaabana haysata darar UK-na tiisaba daryeela ayaa tu kale ku dara. Maxaaba ka hadlaa Kismaayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo hebelow? Maxaaba ka hadlaa? War gurigaygaanayba ka dhex qasan tahay. Haddaan taydan aan xaliyo ayaan tu kale aan ku daraa. Soomaalidu waxay tiraahdaa, laba qaawan isma qaado. Dadkaas xagga joogo ayaga u taalla, tan anaga noo taalla waxaa weeye inaan iyaga aan u duceyno. That's it. Okay, qodobka labaad oo loo baahan yahay, entitlementiga hadda ka hadlaya, arrimaha caafimaadka. Xaajiyadaada haddii ay uur leedahay, caruurtaada yaryarkana ay support u baahan yihiin, dowladdu waa ay saacidaa dadka noocaas oo kale ah. Rood, haddaada i maqlin, waxaa umalaynaya geedka dhigaha in aad u baahan tahay, walaasha. I'm sorry, waddankan aad iyo aad raqiisu yihiin. Sidoo kale waxaa jira prescriptionada. Dadku way kala yihiin. Qofka hadduu caafimaad qabo, prescription hadduu shaqeeyo isagaa iska dhiibaya. Prescriptionada waxaa weeye 9.99, waa £10, waa £10. Marka haddaad xanuunsan tahay, waxaad leedahay kaar gooni ah Oo ay dowladda ay ku siinayso oo aad daawada aad ku qaadanayso. Kaarkaas ayaa loo baahanya. Marka dadkeena taasna waa loo baahanya. Waxaan ka hadlaya waxyaabaha uu qofka entitlement uu yahay. Waxaa jira oo kale oo qofka charity-yaal badan waddanka. Haddaad cunug xanuunsanay qabto, charity-yada xanuunka noocaasi ah, ama canugaada waa autistic ama xanuun kala baahaya ama dhimirka buu ka xanuunsan yahay, waxaad la xiriiraysaa charity-yada ay iyaga leeyihiin. Sidaas markaas kadib charity-yadaasi waxay u provide gareynayaan cunugaasi da-da yar ee guriga jooga waxyaabaha loo baahan yahay. Okay, waxaan u gudbayaa budgetka aad sanadka ku talagashaan. Anaga Soomaali haddaan nahay, sanadka budget ma samaysano. Anaga waxaa noola yirahdaa ummadda la ha socoto, inaan iska socono un. Means aabbaha wuu shaqaynayaa, hooyada way shaqaynaysaa, shoppingkeena ma garanayno, plankeena holidayga ma garanayno, wixii aan ku cibaadaysanayn ma garanayno, sadaqana mase inta badan waxaa weeye plan ogma, waayo waxaan u haysanaa oo kaliya sadaqada biilka aan dhiibno, hooyo ama aabbo loo dhiibo. No, qofka waxaa loo baahan yahay charity-yada dadka waayeelada, dadka indhahala, dad baa aan jecel xayawaanka. Charity-yadaas budgetka ka mid tahay. Dowladda Ingiriiska markay budgetka sanadku isticmaalayso, waxay samaysaa budget aada u ballaaran uu ku jiro communityyada ama dadka minority waddankan ku nool waxyaabihii la siin lahaa. Taasi aad bay dowladda muhiim ugu tahay, waayo dadka minority-ga language problem hayo, la qabsiga waddanka, waxyaabahaasoo ida waxay ugu talagaleen communitiya ka saacida. Laakiin I'm sorry, Somali community ma qabaan oo budgetkaasi dowladda ka raadsada ma qabno, ma qabno, waayo waxaan nahay dad qabiil iyo dhibaato qalbigooda uu ku jiro, ma caafimaadeeno, waayo qofka qofka kale waxaa waaye wuxuu ku yahay anti. Aadan kaga xumahay runtii. Nolosheena waxaa weeye inaan qofka qofka kale walaalka ah uu qori uu ku mudo un. Community ma qabno, wax ma qabno, saas ayaan la baaba'sannahay. Qalbiga qofna hadduu ka jiran yahay, qofka ma caafimaaday. Halkaa haddaan ka jiran tahay, caafimaadkaada dhan wuu khalkhalaya. Dhibkaas baan haysta. Okay, how you manage household costiga, lacagta aad guriga ku isticmaashid sideed ku kontaroolan kartaa? Waa adiga. Waxaad ogaanaysaa, aad la raba ee qofku ogaado in biyaha uu dhiibo, gaaska, korontada, waxyaaba aad guriga dhiibto o dhan halkaan ay ugu qoran tahay. Waxaasoo dhan inaad manage garaysato. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu management garaysto sanadka. Maxaa kuu plan ah? 2025 aaba dhalanaye, hadday taadi soo gasho waaba dhimata. Kulli nafsan daa'iqat almowt. Nabi Maxamed sal Alla alayh wasalam waxa uu yidhi: u shaqaysta inaad weligiina noolaanaysaan, u cibaadaysta inaad sakan kadib Ilaah nafta u ka qaaday. Waana run. Waxaa laga yaabaa aan newskan ka baxo kadib inaad Saalim Dhooran maqashiinaa dhici karto, mar dambe aadan maqlin. Finish, time is over. Laakiinse planka aad dejinaya kaygoo kale maaha, waa caruurtaada, waa xaaskaaga, waa noloshaada. Okay, xitaa haddaan nahay dad faqiira, qofka faqiirka naftigiisa manage uu baahay inuu wax manage garaysta. Haddaad habeenkan caawa aad jidka istaagto, faqiir aan ahay oon soo tuugsado, oo maanta 2 pound aan jidka ka soo helo oo la tuugsigayaan ka wadaa, waxaan ka wadaa faqiirnimada tan ugu xun waa begging, jidadka la istaago. Ilaahay subxaana wa tacaalana ma jecla qof faqiir ah, ma jiro. Faqiir waxaa weeye qofkaan indhaha lahayn, qofkaan dhigaha lahayn, qofkaan lugaha lahayn, oo habeenka caawa aanan wax arkaynin, oo in la haga u baahan, kaas ayaa faqiira. Laakiinse qofku Ilaahay subxaana wa tacaala lixdiisa uu dhameeyey faqiir ma aha, laakiinse mismanagement ku haysa qofka mismanagementga haysa. Okay, biyihii waddankan Ingiriiska waxaa la iisoo diray 368 pound 6 bilood. Dowladda maxay ku ogashaa? Inaad in yar in yar iskaga dhiibto, inaad hal mar dhiibto, inaad laba mar dhiibto, siday doonta ahaato. Biilkaaga biyaha meelaad ku qoraysaa, gaaskii meelaad ku qoraysaa, telephone numberka, internetka, TV licenseka, packageka aad isticmaasho TV-gaaga oo dhanna meel baad ku diyaarsanaysaa.
TV license-kaaga wax hore usoo sheegay. Waxaa loo baahan yahay wax loo yaqaano holidaygaaga. Inta badan dhibka ugu weyn oona haysta Soomaaliya waxaa weeye 10 cunugaan dhalnay, aniga iyo xaajiyadda, ilaa iyo shan cunug oo kale. Hal mar holiday lama aadi karo, saaxiib. Waxyaabaha soo idil waa waxa aan idinku sheegayo management of household, maxaa la costiga idinkugu sheegayo. Waxa weeye waa warqad guri kasto loo soo diro sida uu u manage garaysan lahaa noloshiisa coming years, insha Allah. Okay, haddaad nooshahay, plankan wax qurux badana kaaga soo baxay. Maxaad samaynaysaa marka? Gaaskii, biyihii, TV license-kii, TV packageka Skyga ama shirkadaha kale aad ka haysato, raashinka aad cuni lahayd, dharka aad gadan lahayd, lacagtii welfareka aad siin lahayd dadka masaakiinta ahayd, waxaasoo dhan meel bay kugu qoran tahay. Holidaygaada bisha January aad diyaarsanaysaa, holidaygaada ayaa diyaarsanaysaa. Haddii marka inta badan tan dhacda, travel agency aan leenahay, final minute lagu soo wacaa. Hadda maalinta Jimcada iskuullada waddankan waa la xiraya. Maalintaas Sabtiga ku xiga flight ayaan leenahay oo u socda cimra hadduu ilaa yiraahdo. Dadka qaarkood last year qeela dhaantan halkan ka sheega ayaa waxay ku samaysteen packagekii cimrada ama Ramadaanka soo socda ayay diyaarsadeen. Bil waliba indhaha inta isku qabtaan 20 ama 30 baan meel ku ridaan. Lacagtaas ayaa holiday caruurta laga geeya. Xitaa haddii ay wax kas ku qabsadaan, gasaca shilinkaas lagu rido lama taabto. War maskaxdaa shaqaysa. Ilmaheena waxay nooga carareen wax kale maaha, hooyo iyo aabbo plan ma haystaan, wax plan u degsan male. Ardaygii jaamacadda dhigta lacagtu soo qaato wuu baabi'inaa. Muxuu ku baabi'inaa? Nike shoes, trainer, meele aanan loo baahnayn, safar aanan la ogeyn, Uber Eat. Waayo hooyadu ka arkay, aabbihuu ka arkay, wuxuu arkay aabbihii plan u degsaneen, iskuulkuu taga, carruurta isku classka ahay waxay leeyihiin holiday u soconnaa. Intay aadayaan? Spain. $45 waa pound ticketka. Ilmaha waxay u baahan yihiin just hawadaas yar loo soo bedelo. Marka Soomaalida waxaa naga maqan sida loo manage gareyn lahaa inta yaroo kusoo gashay. Xitaa haddaad ceer qaadato, wallahi been kuma sheegay, dad qaarkood oo ceer qaata ayaa gurya waxay ka gateen, ka dhisteen Soomaaliya. Waayo dhuunta intay qabteen, inta qudaaray soo gadeen, canjeere u dubeen, in yaroo hilib bishi marankaa loo gelinaa. War ilmo calooshan waxay cunto waa god, wixii lagu shubo unbaa u dana. Habeenkan caawa amaad barfuun cabaysa adiga? Waa maya. Laakiin cunuga baahidiisa adaa bari karto intuu yaryahay wuxuu kaa cunay. Qaybtan waa qayb adviceka ugu talgaleen, part number 4. Tan aan haatan inta idinkugu fadhiyo waa tan adviceka oo keliya, reality. Laakiin ummaddeena fiiri, ummaddan ma aysan soo dhihin dadkii aan advice la siinay. Entitlementigaaga lagu sheegay, budgetkaagaa lagu sheegay, sidaa gurigaaga wax u isticmaal laheedaa lagu sheegay. Advice ay kusoo gabagabeeyeen. Anaga advice ma qabnaa? Waa maya. Waayo marka hadda waxaa idin sheego, dad badana waxay ku leeyihin, "Saalim, maxaa shaqadaada ka dhigay? Saalim, maxaa shaqadaada ka dhigay?" I know. Waayo annaga Soomaali haddaan nahay maba jecelni qofka wax noo sheega. Laakiinse waddanka Ingiriiska aan ku nool nahay batrool ma laha. Waddanka Ingiriiska subaxii salaadii tareenada raac Central London oo Jubilee Line, Hammersmith and City, tareenadaas, Waterloo raac tareenadaas. Rag suudad wada xiran oo mid waliba buugaa gacanta uu ku wataa, buugu akhrisanaya, wuu ku ag fadhiya adiga. Adigana waxaaba game ayaa mobilekaada ku dheelay. Raggaasa ujeedad xafiisyada dhaadheer ee magaalada London ku yaala u wada furan, Maalin kale kasta waddankan Ingiriiska ugu yaraan 400,000 oo qofood ayaa diyaaradaha kasoo degay. Qaarkood waxaa wadamada loogu soo diraa advice oo keliya. Xafiisow degay uu fadhiya, qolka saaran waa office, halkaasaa dadkii Yurubta adduunka laga keena la fadhiisanaya. Waxa uu ku leeyahay marka waddankaaga inuu toosa ma rabtahaa, shilinka inta kasoo goysay halkan ka bixi, halkan baanka ka bixi, inta sameey. Yaa la bara? Nin xildhibaan oo Muqdisho laga soo diray ama Hargeysa. Marka waddankan waxa uu ku dhisan yahaybo inay dadka caalamka ku nool ay advice siiyaan. Batrool ma usoo dhaco, galey uma soo go'do, batrool oo maanta ay million sida Carabtoo kale kuma aha. Laakiinse this country waxa ay ku horumareen inay sameeyaan xafiisyo badan oo adviceka laisku sameeyo. Advice office ay qolooyinkan Polishka iyo East Europeanka ay leeyihiin. Qofka markuu tago oo la advice siinayo, 30 ilaa 40 pound laga qaataa. Dukaan Soomaali ay daris yihiin hadda, insha Allah anaa maalin galaayo, kelibaa idinkaga soo dubayo. Xafiiska adviceka ee dadka East Europeanka 30 pound laga qaadaya. Maxaa lagaa manage garaynaya? Biilasha gurigaaga, halka wax kaa dhiman, dhibaatada ku haysa. Aniga marka xafiis kow aan furto, waxaan leeyahay Saamiye Nuura ugu horeysa, waxaa ku leedahay, "Saalim horta yuu ahaa? War ninkan advicekana siina yuu yahay? Ma reer Koonfur ba? Ma reer Puntland ba? Ma Hirshabeelle ba? Ma Somalilandes ba?" Saasaa lagu leeyahay. Waa haddaa xafiis furto. Xafiiska waxaan u furay ummadda Soomaaliyeedoo idil, wixii af Soomaali ku hadla inaan u faa'idaysa maha. Laakiin problemka waxaa weeye, kow marka lagu arko waxaa lagu leeyahay, horta ninka yuu yahay? Qabiil marka wax lagaaga soo waayo oo la dhowr, ninkan anaga waa fahmi la'sanna, ninkaa ma laba goodlaa, ma reer Koonfura, ma reer Afgooya, ma reer Johara, meel la iga soo maray marka la waaye, dad qaarkood waxay ninka Saalim Dhowr daniyuu egyahay. War dani anima Puntland ka imid. Subxaan Allah, wax baa la sheegaa, qofka qofku uu egyaha lagu tilmaamay. Subxaan Allah, haddaan laba yaro af Soomaaligii aan buugaagta Siyaad Bar aan ka barto, waxaa lagu leeyahay ninka Saalim Dhoore laba goodla waayo, Somaliland afkooda ku hadla. Hadda koraa lagu qabsada. Subxaan Allah, war anay buugaagtii Soomaaliya kacaanka la dhigi jiray, af Soomaaliga nadiifka ahna lagu bari jiray, waa afka aan dad badana isku fahn. Marka qabiilna wax waa lagaaga waayey. Maxaa la dhahayay? Hadda waxaa lagu weydiya, war Saalim Dhoorahaye dowlad goboleedkee kasoo jeeda? War aniga dowlad goboleedoo dhanba kasoo jeeda. Aniga calan dhan ma qabo, adinka idin taalla. Calankayga waa shaatigan gashta caawa guduud, tomorrow madow, biri dambe yellow. Ma jirani, alxamdulilah, ilaah cudurkaas uguma uusan ridin. Laakiin waxa calool xumo ah waxaan ku keenay advicekan yar aan sheegaayo YouTube haddaan commentka furo, dadaa kusoo aflagaadeynaya. Ani Hargeysa habeenkan caawa haddaan tago, sharafaa la iisoo dhaweynaya. Isboortiyaa ahay, werii Soomaaliyadaa ahay, intee ka timid layma dhahaayo, intee ka baxda layma dhahaayo, la ima dhibaayo. Wiil Soomaaliyeedaan ahay, waayo afaarahooda maba geliba. Ninkii gurigiisa nadiifsaday, habeystay, sharaftay, I have to respect it. Xamar haddaan tago sidoo kale waa hal shay lagu sheegay Xamar: intana ha aadin, intana ha isku aadin. Waa ifahanteen oo maleynaha. Intana ha aadin, intana ha aadin. Puntland haddaan tago dhib ma ku qabo. Habeenka caawa haddaan ka dago Garoowe, waa dhul Soomaali, they respect me, waayo 15 sano hadlaayay weligay qofna ma dhaleecaynin, qofna qabyaalad kuma caynin. Alxamdulilah, ilaah nimcadaasi. Ilaahina waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala aakhirana sidoo kale dadka aan kula kulmo, Ilaahay horta jannada hara wada geeya, inaanan dhib aanan ku arkin adduunka, dhib kuma arkin, aakhirana inuusa Ilaahay itixaamin. Marka alxamdulilah, asxaabteedoo dhan meel kastay ka yimaadeen. Haddii aad taleefonkayga fiirsisad, 2300 oo qofood waa Somalilandes, reer Koonfur, reer Jowhar, reer Beledweyne, reer Kismaayo. Wax iga kala maqan mala. Ma anaa markaa dowlad u baahan dowlad? Alxamdulilah, Jabuuti, Kenya, kulli asxaabaan ka wada. Marka Ilaahana xafido. Adviceka waa waxa loo baahan yahay, walaalayaalow. Ubadka waa naga baaba'een, ubadka anagaa baaba'een. Ana aabbaan ahay, I know meeshaan ka liito. Hooyaa tahay, you know halkaad ka liidato.
Halka aan ka wada liidano waxaa weeye balaan la-aan. Caruurteena holiday ma geyno, meel ma geyno, maloo waxaan u sameyno mabalaaba. Taas waxay keentay inay caruurteena end ana maxaa Galmudug aa lugaha ugu gelinaya walaasha? Galmudug iyo waxaa weeye Soomaaliya meelanka aan tegi kara male. Galmudug magaala madaxdeeda intee waa iyada? Horta adla isoo sheegay saaxiib. Galmudug Gaalkacyo maxaa dhibkaasi gelay? Galmudug iyo Hirshabeelle iyo waa maqlaa, laakiinse habeenkan caawa haddii su-aal iga weydii, beenaan kuu sheegay. Ana haddaa i weydiisid maanta, habeenkan caawa i weydiisid maxaa la lahaaye Brighton maxaa ka dhacay iyo Bournemouth iyo Manchester iyo Leicester, dhulkayga ma ahan, laakiin meesha aad ku nooshahay ayaa la rabaa inaad barato. Maxaa hilmaama? Maba ogiba, maba ma is baran, walaa isma baran. Even xafladaha kama qayb gal, xafladaha oo dadka caalamada ay wata aniga ma qaato. I tell you true. Hal calna meelaha iyaali jira aawa horta calan cada iyaali jira. Calanka cad maxaa waay? Peace and unity. Calanka cad waa peace and unity. Waxaan ku weydiinaa, Simon caddaan maa tahay mise Soomaali? Raaliga ahaa, waaba kaa shakiye. Simon, Simon, ilaah khayr, ilaah khayrsan. Magacyo waxaa Jowharna, Jowhar, of course, dugsana ku dhamay. Waxaa iga soo jawaabtaa, Simon magac Soomaali miya? Ada raaliga iisoo dedeji, waqtiga ugu socday. Simon intee laga baxsadaa? Af Soomaalina waa qoraysaa. Simon wiil aan isla shaqeynaa lalahay oo cadaan. Ilaah, magaca ma lagugu waqlala mise kan suuqa lagu samaysto? Ada raaliga, su-aalahaasaan ku weydiinaya. Iisoo fisir magacaasi. Waxaa weeye Faysal Cabdullaahi, magac la kasaayo, waa magac Soomaaliyeed la fahma, laakiin Simon ha bila iisoo jawaab runtiisa. Wallahi Simon wiil aan isla shaqeynaa lahaa. Birita sawiraa la galaa. Waxaan leeyahay, niyahow dhegayso, gabar Soomaaliyeed oo magacaaga wadata ayaan arkay. Simon waa magac Soomaaliyeed, ma aha magac Soomaaliyeed, waa magac British. Marka waxaan malaynaa magacaaga magac suuq hadduu yahay, raalliga ahaw, I'm sorry, yaanu kusoo xadgudbin. Laakiinse dhibaatada ugu weyn oo muddooyinkii dambena haysato waxaa weeye magacyada aan baxsano magacyo Soomaali maaha. An aabahii Dhooraa la yiraahdaa Simon, an aabahii Dhooraa la yiraahdaa, awowgiisa kale Baraa la yiraahdaa. Waxaan qabnaa Kooshin means haddii Saalim Dhoor uu magac uu sheegto, magacyadaas waxaa laga baxsadaa Soomaaliya Galbeed. Kanoni ayaan qabi jirnay. Haddaad tagtay Fiiq iyo Wardheer iyo maxaa la dhahay Jigjiga iyo maxaa la dhahay Shabeelle iyo dhulkaasi, magacyadii dhaqanka Soomaalida quruxda badnaa ay wata. Adeeg ku taala saaxiib. Hooyada ay bixisa, maasha Allah. Hooyo hadday nooshaa magaca kaa bedeshaana ku waqalasho, waa lagu waqlali karaa. Waddanka Ingiriiska wuxuu ku fiican yahay magaca waa la iska bedeli kartaa. Marka Yaasmiin haddii lagu dhaho okay, oo Yaasiin waa Yaasmiin, Yaasiin is okay, Yaasmiin, Yaasmiin aad u egtaa. Marka walaashay waxaa weeye Soomaali haddaana magacyada hadda caruurta marka ay Soomaalida dhalaan magacyo aad u layaab badan aad maqlaysaa. Aroosyada qaarkood magacyadooda markaan maqlo waa naxaa. Waxaana dadkan ma Eshiyaana, ma Bershiya ka yimaadeen, ma Iiraaniyiin baa? Salaaxuddiin, Sayfuddiin, Nayruus, waxyaabahaasaa la baxsana. Laakiin magacyadii quruxda badnaa ee islaamiga ahaa dadka wayba ka cararaan. Moxamed, Cabdulaahi, Khadiija, Faaduma, Ruqiya, Caaisha, Simon. Ilaah ku xafido caruurtaada magacota. Adiga meesha Simon ka baxsata, caruurtaada waxaa malaynaa magacyo khatar inay haystaan. Habeenkan caawa warka dhan waxaaba u joojiyey Simon. Ilaha ku barakay Simon, yaxfidullah. Waxaa tahay qofta ugu su-aalaha badnayd inta aan sanadkan aan wararka aan sameynayay.
Aada horta mahadsan tahay, aada waa ka Akraam. Soomaaliya magac ma aha. Idinkoo dhan waxaa iska dhigta. Hadda fiiri, hooyo Soomaaliyeed kusoo wixii waxay ku leedahay, "War Saalim Dhoore, Ramadaanka groupka igu dar magacaa." Markaa dhahday, waxay ku leedahay, "Hooyo Soomaaliyeed baan ahay ama Umcaasha." War adiga Carabiyeed ma tihid, hooyo Soomaaliya. Ana waa ka diid, ama sorry, aan asahay. Hooyooyin badan ay ugu nacay. Waa ka magacyada la kasaay, Saciid Mardaadi waa magacyada asal asal. Saasaa la rabaa magaca hala waxaa magac ha muuqnaado. Master Mardaadi, Agraam iyo Alaam iyo Ilhaam iyo magacyadaasi Turkigaa baxsada. Magaca hooyo Soomaaliyeed, magaca uma hebel, uma Caasha, uma Faaraxa, uma hebelow, uma kaas. War Caraba isticmaasho, isnot Arab. Adiga Carab ma tihid saaxib, Soomaali baa tahay, Afrikaan ah. You have to accept that. Laakiin jaamacaddan ku jirnaa, uma hebelow, uma Faysal ama hebelow, no, I'm sorry. Dadka qaarkood oo magacaas ugu waxaan dhahaa, aniga sadaqa mugidinka qaaday, waayo qofka bini aadanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidkiisa magac buu ku waqlalay. Aniga caawa haddaad ii sheegto aniga Simon aa lay dhahaa dhahdeed, ama Michael aa lay dhahaa, ama Thomas aa lay dhahaa, aniga isno problem. Laakiin magaca hooyada kuu walqasho wax ka wanaagsan male. Alxamdulilah, waana ku hindhishay. Daawadayaal, habeenkan caawa ah ilaah ku xafido. Habeenkan caawa ah waxaan kusoo gebagabeynayaa, sidaad la socotaan, hore waxaa idiin soo tusay labadii qasabka ahaa, labadeedii xabo ee qasabka ahaa. Qofkii doonaya soo boosteyna, saaxiib Saalim Dhooraa lay dhahaa. Ramadaanka sida aad la socoteen, intaasoo kitaab ayaa soo sanadkaana kitaabada way jiraan insha Allah. Ramadaan kasta waxaan ugu talagalnay 30 xabo oo kitaabo inaan sadaqeyno. Maxaa soo haray? Qasabkan saaxib anaa maanta soo gatay, ten baanaan kasoo bixiyay. Waa wuu dheeraa, wiila jajaba meelahaas sii saar, waa badan yahay, wuu shaqo badan yahay. Laakiin qasabkii Jowhar dugsigii sare imtixaankii form fourka markaan galay aadan cuni jiray, ma dhib badna. Waxaan kusoo gabagabeynaya, asxaabe, mar kasta waxaa idin sheegay xadiis nabiga oo runtii aniga aada u jeclay. Xadiiskaasi nabiga wuxuu yiri, sadaqada tan ugu yar waa timir la cuno. Timirta waxaanu layiri haafkeeda xabadan haye raaliga ahaada jabkeeda. Nabi Maxamed sal alay slam waa jabka xabada kan kale anaa iska haystaya. Jabkaas yar ee timirta aad ujeedaan, Nabi Maxamed sal alay wasalam wuxuu yiri, naarta ayaad kaga badbaadaysaan. Allahu akbar! Jabkaas yar ee timirka kaga badbaada ololka naarta. Marka shugri anaa aroosan usoo socdaa oo soo dalo inaan qasab kuu keeno waana kusoo waca insha Allah. Nambarkaaga waa haystaa, keygana waa haysataa, isoo xasuusi, qasab dheeraan kuu keenaa. Reer Johar ata, I know, laakiin ilkahaadaan ka baqa inay ilkaha eber yihiin. Jabkaasi timirta kaga badbaada ololka naarka. Marka fadlan, asxaab badan waan leeyahay, waxaa timirta habeenkan caawa soo qabsaday wax kale maaha. Ramadaankii ayaa soo dhow insha Allah, 2 bilaa nooga haray iyo 14 maalmood. Waxaa wax walba ituso itaasii wa. Halkan groupka Ramadaanka ay ugu qoran, groupka Ramadaanka registration ayaan bilaabay. Registrationkaasi hooyooyin badan oo soo qoray, wiil asxaabta ragga oo iga maqan yihiin. Wiilka ugu horeeya ama ninka ragga ugu horeeya oo registrationkaasi aan ku daro kitaabka ugu horeeya ee shahr Ramadaan, waayo sadaqada ragga waa looga badan yahay. Ragga waxaad moodaa inaan nahay, I don't know, waana ka dhimanaynaa ragga anagoo sadaqa dhiman lehna ka dhimanaynaa maalinkeena birta dhaxal u galay. Marka fadlan kasoo qaybgala registrationka Ramadaanka haddii la yiraahdo. Waa afuri walaalka afurka haysan, raaliga ahaada. Waxaa la gaaray xilligii duriga hergabka tirada badnaa. Daawadii habeenkan caawa waxaan jeclahay inuu aad iyo aad programkan u qurux badnaa. Qofkii doonaya inuu igala soo qayb galo ila soo xiriiri karaa. Galmudug, gabadhaas Galmudug waa kaa waqlale. Horta magaca naga soo bedel Galmudug, kadib waa lagu geynaa. Waxaa umalaynaa Galmudug waa kugu khaldameen. Simon Galmudug dhan ma laga baxsado walaasha, I'm sorry. Gabadhaasi reer Galmudugow, magacaasi Galmudug laguma isticmaalo. Aniga Waxaan tagay Gaalkacyo national serviceka markaan ahaa. Horta magaalada xilligaasi habeennimaan tagnay, waa xasuustaa, cashaan ka weynay anagoo safar dheer soo galnay. Waxaan la socday taliyaha militariga ee xilligaasi gobollada dhex haysta, arkiivi ahaan jira, waxaan qorqori jiray. Taliyaha habeenkaas, maadaama oo nin taliya uu yahay, waxaan weynay restauranta hilibka cuna, saaxiib. Laba magaalo oo casho aan ka weynay waxay ahayd magaalada Beledweyne iyo magaalada Gaalkacyo. Waxaan tagnay around 8 o'clock habeennimo, waxaan cunaa weynay. Meel aa idinkugu qora, saaxiib. Hadda haddaa isbedeshay iisoo sheeg, saaxiib. Casho habeenka haddii 8 o'clock la helaayo, informationkaas idinka idin siga. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka way ugu fogaadeen. National, international news waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ayaa idiin soo gudbinayay. Hadduu Ebraal ka noqdo, labada maalmood ee foodan ugu soo haysa waxaan waraysi aan la yeelan doonaa musharax ka mid noqon doona muddo hal sana iyo bar musharaxiinta madaxweynenimada Soomaaliya. Musharaxan insha Allah su-aalo culusaan weydiin doonaa. Haseexanin intaan ka baxaya Simon iyo Ken waan igaga baxay. Marka musharaxani su-aalo culus ayaan weydiin doonaa hadduu Ebraal ka noqdo. Su-aalahaasi waa su-aalo arrimaha bulshada ah. Musharaxi isoo mara ma weydiinaya dagaal waddanka ka dhacay, dowlad goboleed ma weydiinaya. Su-aalo aan idinka idinla wadaagi doono habeen dambe ayaan weydiin doonaa. Nasiib haddaan leeyahay, yuusan warkayga dhegaysanayaan war loo sheegay. Daawadayaal, habeen waliba waxaan kusoo gabagabeeyaa wararka national and international news calaamadaas peace and love, peace and unity. Anigoo Saalim Dhowr ah, habeenkan caawa ah waxaan isku dhaafnaa ducadii idinka iloobi, soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala unaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala owlaada Soomaaliyeed hanoo xafido. Waqti fasax ayaa la galaya, owlaadeena inay kuway ku nastaan Ilaah uu ka dhigo. Daawadayaal, waxaan isku dhaafnaa habeenkan caawa ah anigii dhammaan asxaabteeda ay Simon ay ku jirto magacan khatarta ah. Waxaan isku dhaafnaa wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.